Kulankan oo ahaa mid ay si wada jir ah uga soo wada qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxay ka caroodeen sida ay uga soo horjeedaan wareegto ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degmo loogu magacaabay deegaanka Yeed oo beelaha deegaankaasi wadadega ay isku khilaafsan yihiin, islamarkaana ay aada uga xun yihiin in degmadii Rabdhuure degmonimadeeda la baabi'iyo. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka oo kulan ku yeeshay degmada Xudur.
Xaaladunu geeka nahayte mase laku sheegohay Koonfur Galbeed hasna u eedin laku sheegohay haddii lunkuban arintahana hana deerohayt abashadeeda un hana deerohayt haddii lunkubanna ama beelo deriskee ama dadka gabalkaas leh ama dadka deriska hayan ani maaragna dhibaato badan usun horseeday ku dhiyohayt ani isu dadna ha dhawaayohay dadna dheereyohay hoolo lanko leyi dhul dadko leyin nu isu dadsiyohay oo marwelba nu isu leyi dadko dheeraha ka dhawahaysado isu leyi wala dawlad tiitis lahay ni isu tiirin weeldhada fadaw ma dal i dalba walba usu nin fiiriyan oo unuuna ni leyi kabaartaysadaha ni deerohay lanki wal soo eli may dhulkaas taaskii kala fileeri may dekareetee may wareegtee maheerse el uskuti qodobo el uskuti inta hakoogali haddii la eri beelogadoodsinga haka dhawaayeri dhulka kaayna beelgadoodsinga may haka dhawaayaw dhulka kaayna malka dhiibaw dhulka isugo dawla federaal ama dawla maaragna qaran ee wal suubi korto gobolaysigow lanko gobolaysi lay rooge siduusu degmo ka dhiibaw masuusungayna degmo ka magaawaw intayaa.
Usuga hata dhulsii fadaw dhulkan hata la sheegaw walba ma ku leh. Waa dad Etoobiyaan eh, huduudka Etoobiya iyo kan Soomaaliya is saaran yihiin. Meela hata la dejiyey la sheegawba lama calanga ka surun, koonakii Soomaaliya koonakii Etoobiyu. Nimankaas Etoobiyaangu ogaadeen ya la ere wal gorode dhulkuna dhulkii ma aragnaya Talyaani hornimada ku qaadada yaka jari dada degan may waaha Quraca Joom iyo Salku Dhooble iyo Ceelberdi iyo inta jidka wal gorode kaabadooga Talyaani yaka teegin. May fadaane Shariifka ku nagad arrantii eh dulka Digil i Miriflow mal helaw wari ka taala eele ka taala beera ka taala calaamaysinyi hoob liinku nagan irka malunku seedaw shaka ma leh dhulka dada degan dada diidan hoob Ilaahay ron habadi ku dhiid dhibki ku dhiy wali lanaa dowladda Etoobiya deriska ana wali fadaane walaay ku dhiy ini Shariif Hasan sheeniya ogaadasan.
Xildhibaanada Digil Imirifle ha ku jeeda, 98 ha ku jeeda, wali in sheegane intay korshooyoolinka maamulan waddankan wal haqiibi waliba litii gobol iyo sadilaha ku reebi sadiidii haatana tafaariq tafaariq yaliin galohay meelaha mas-uula aha ya la leeyi wal rooge mal dhimana dhulkan dhahal madeerna regiliin imadayliin dooradi yaa horta ya dhaliilasle ya dhaliilana dadkan kale waliba waa adig geeka galanka haytee ree hebel mayan gobati dowraad maynin gobati geeka aad madaxweynaha hayti saas galankaas koraliin haaya wala lika biye wala lika weydiside taasay taasu maaba-eeda maka dheeradaw waliba waa dadka dhibka wada waliba waha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Digil iyo Mirifle dhibaatada meelu dhaliile nimanka yo ayaa isku le waliba.
Horta bukutsareed lahaytay habarlanqabo hartakalka daraase dhurregleyaa rekala dijiyaase ujeeddada may ete halaska baaba'o walba ay jarne dhibaato dhiidoo aleta.
May halkan ku caddeeyane ama ku digaane dhibaatada xaduudka Soomaaliya iyo Itoobiya indhahey madaxweyne isku sheega Koonfur Galbeed lanka eho Shariif Hasan leeraw kuwada walunu ka dulqaadada doongna mae haddii Ilaahay er ummata Bakool degaaso, khaasatan degmada Hudur ina waahiga haduudka Itoobiya dadka dega haddii un ena maka dulqaadada doongna oniis arantiya kuwaantabo in sheegan Shariif Hasan. Mada lamaad dowladaha dariska niile eh IGAD mayin caddeeyane ani IGAD dhul roowanleyi Digil imarafle leyi an qaado korna Itoobiya inka dara korne ogaaden inin goy korne ku edaayana TV-gan. Mada saddexaad may edaayane xildhibaanada Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Bakool ha ku jeeda ani xildhibaano an hayna Dad anin moqanayna, dal anin moqanayna, olooshooda u shaqaystayaal eyin ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Bakool degaasa madashoona ka hunguriyaashadaano ka qaraabadaayan may edaayane kala nimanka ogaadeen ka eh IGAD ka jara ani degmada Yeed eraano Rabdhuure degmo kugaadano Yeed yeeyan fadaayangna ma dhii doonta haddii Ilaahay ani lang Digil imarafle ee bagabar ku noola.
Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.